Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta ciyaartii saaka la ciyaaray. Ciyaaraha kaloo Premier League way soo socdaan, laakiin ciyaartii saaka la ciyaaraan fiirinaynaa. Saaki waxaa la ciyaaray derby Manchester United iyo Manchester City. Manchester United maanta waxay ahayd Manchester United la yaqaanay oo kusoo tala gashay in gurigeeda aan looga badin, guulna ay ku gaarto. Waxay samaysay wax walba ay guushaas ku hanan lahayd. Waxaad moodaa Manchester City saakay in aysan team work ciyaareyn oo hal hal qof ay ciyaarayaan, koox ahaan aysan u ciyaareyn, oo waxayna u ciyaarayeenba dad daalan oo kale. Mar walba waxaa horeeyey markaad fiiriso possessionka 70 iyo intaasoo dheer. Manchester City waxay ahayd 70 iyo dhowr ay possession ahayd, laakiin taas waxba uma tarin. Waxaana caddayn kuugu filan, Manchester United waxay ciyaartay banooni difaacna iyo ku dhisan press iyo in ay counter attack ku raadiso. Wixii ay kusoo tala gashay macalinkoodii iyo Manchester Unitedba, wixii ay kusoo tala galeen way u suurowday maanta. Taasna waxaa daliilkaaga ah waxyaabaha ay sameeyeen maanta waa wax cajiib ah, wax aan laga sheekeyn karin. Waxaa waaye Michael Carrick maanta wuxuu kusoo talagalay, maadaama uu ku meelgaar yahay, inuu ismuujiyo oo bannaanka keeno inuu wax badan qaban karo. Fahmayna macallinkii hore oo meesha laga raacdeeyey qaabkii uu ku ciyaari jiray oo ahayd saddex iyo gadaal shan iyo waxaasoo dhan waa la bedelay. Maanta wuxuu la yimid 4-2-3-1, wayna u shaqaysay. Mar walba waxaad arkaysay Manchester City markay weerar soo qaado, wuxuu sameynayay shan difaac ah oo hor istaagan iyo afar iyo hal qof oo Mbeumo oo counter attack usii diyaarsan, isaga iyo wiilkan dhalinyarada Jame. Waxaad moodaa in ay nasiib u heleen oo ay faa'iideen in ciyaartoydan laga soo reebo koobka Africa. Koobka Africa haddii ay ka jiri lahaayeen laacibiintan, Manchester United jaaniskay maanta heshay ma heli lahayn. Marka waxaad dareemi kartaa labadan laacib ee Manchester United uga yimid, Amad iyo Mbeumo, waxyaabaha ay maanta ka sameeyeen counter attacka. Anigase waxaan aaminsanahay Manchester City maanta in uu ka badiyey Dorgu, difaac iyo weerar dhinaca walba uu ka sameeyey. Meesha aniga Bruno Fernandes laga siiyey laacibka garoonka, aniga Dorguaan siin lahaa haddii aniga tayda ay tahay. Sababtaan u siin lahaana waxay ahayd wax walba uu sameeyey maanta in la celin waayo oo funaanadaha lagu dhegdhego waxaasuu gaaray. Waxaan isleeyahay marka Manchester United waxay u qalantay maanta guul, guushay u qalantayna waa qaadatay. Counter attackii hore Bruno Fernandes waa kaaliye ka ahaa, wuxuuna u baasay Mbeumo, Mbeumona goolo u bedelay. Inkastoo Manchester United laba mar gool ay dhaliyeen oo offside, saddex mar oo offside noqday, oo haddii intaas lagu sii dayn lahaa maanta xasuuq loo geysan lahaa Manchester City. Manchester City ciyaarteeda hal maray waxay goosha ku laaday, hal mar ay goosha ku laaday. Taas marka waxay caddeen u ah sida looga ilaaliyey dhinacyadii ay soo geli jirtay iyo waxyaabihii ay ka samayn jirtay Doku iyo Semenyo intaba. Semenyoba wax yar dhaqdhaqaaqay, waa loo diiday in uu soo dhaqaaqo Doku. Haalandna haba sheeginba, waxaa jeebka gashtayba difaaci oo Manchester United. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Manchester United, waxaad qaadatay guul aad u qalantay maanta, waxaadna kusoo tala gashay inaad guulaysato. Arsenal waa u hiilisay. Waxaad is leedahay marka koobkan wuxuu leeyahay Arsenalaan rabaa, Arsenalaan rabaa. Arsenal maanta hadday guul raaxale ku badi weyso, qof koob u socoto uma eka. Waa loo lagu qabtay Manchester City, lix dhibcooday ka horreysay. Haddii maanta ay badiyaanna sagaalay ka hormareen. Marka waxaan leeyahay waa laydin lagu qabtay oo gambaradii way tooseen. Jaaniskiin haddaad ka faa'iidaysanaysa koobka, wuxuu leeyahay Arsenalaan rabaa, Arsenalaan rabaa. Haddii aad maanta faa'iido wax badan waqti horeba aad kala diri weysiin, Kooxda Nottingham Forest waxaad u ekaan doontiin dad aan u soconinba koobka. Inta aan ciyaaraha kale ka gaaraynin, waxaan idin leeyahay intaasaa idinku sima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.